Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Walaalayaal, waxaynu kelmadahan insha allahu tacaala isxiga si koo kooban wax uga tilmaami doonaa mushkilad mujtamaca Soomaaliyeed muddaba runtii haysatay, ammaankiisa, diintiisa, noloshiisa iyo dowladnimadiisa intaba. Mushkiladda ah in dadka magaca diineed lagu laayo oo hantidooda lagu qaato, iyadoo runtii haba yaraatee arrintaasi aynan ahayn wax mustanad sharci ama daliil sharci oo muctabara leh. Marka maadaama ay culimada si gaara waajib ugu tahay inay arrintaa ummadda u bayaaniyaan, sidii uu Ilaahay horeyba ballanka ugaga qaaday, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, waxaynu isku dayi doonaa insha allahu tacaala inaan arrintaa waxoogaa iftiimino Ilahay idinkii, kolba intii aynu ka gaadhno. Waxaan jeclahay maanta inaan wax yar ka idhaahdo dadka hantidooda ayaa xoog lagu qaataa, iyada oo mararka qaar magac diineed loo yeelo oo la yidhaahdo jihaad baa lagu taageerayaa ama zako weeyaan iyo wixii la halmaala. Dadkuna si ay naftooda u badbaadiyaan hantidoodii nimanka daalimiinta bay siiyaan, iyaga oo og hantidaa ay bixiyeen inaynan Ilaahay dartii ahayn, iyaga oo og in iyaga lagu dilayo oo dadkoodii lagu baabi'inayo, lagu gumaadayo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ama laba erey ka idhaahdo hantidaa la bixinayo ee nimankaas magaca Shabaab la yidhaahdo dadka gumaadaya ee la ogyahay waxay ummadda u geysteen la siinayo, ma lagu badbaadaya aakharo? Sharciga Ilaahay muxuu arrintaa ka yidhi? Iyo ammaan ahaan qofku xataa ma ku badbaadayaa oo iyagii ma ka nabadgelayaa? Waaqic ahaan markaan eegno sida hadda wax u socdaan ama wax u dhacaan, waxaa laga yaabaa inuu qofku islahaa haddaad ugu yaraan aakhare waxay noqonaysaa baa noqotay haddaad iyaga xoolo siiso waad nabadgelaysaa, laakiin sidaa ma tahay mise si kale weeye? Iyadana inaan wax ka tilmaano. Sharci ahaan sida la ogsoon yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga xaaraam yeelay ama inaga mamnuucay inaynu isu kaalmaysano ama aynu cid ku caawino gardarro iyo dulmi. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dulmi iyo gardarro iyo dembi ha isku caawinina. Marka waa mamnuuc qof aad og tahay inuu dadka dhibayo, hantidooda dhacayo, dhiigooda daadinayo, wax uu u kaalmaysto sharkaa uu ka shaqaynayo hantidaadii inaad ku kabtid oo ku bixisid waa mamnuuc sharci ahaan. Haddii dadka qaar ay is yidhaahdaan dee waaba khasaboo waa ikraaho, waan ku khasbanahayo, waa lay dilayaa haddaan bixin waayo, oo markaa uu qofku isleeyahay sidaa dembi ku heli maysid, waxaa lagu yaqaanaa sharciga Islaamka ikraahu wuxuu muctabar yahay markii uuna la xidhiidhin qof kale naftiis, oo haddii lagu yidhaahdo waa lagu dilayaaye si dadban ama si toosa hebel u dil, kuuma bannaano sharci ahaan, mana jirto wax culimo ahoo qabta inaad naf kale isku furan kartid. Yacni wuxuu hadday naf tahay ama qof la dilayo oo muslina, in adiga lagu dilo baa ka sahlan oo aad adigu ogolaatid in qofkaa ku hadidaya ku dilo, halkii aad is odhan lahayd anigu naftaydaan badbaadinayaa oo qof kale naftii baan ku furanaya. Marka sharci ahaan muctabar maaha ikraahu. Mar siday culimadu yidhaahdeen, hadduu mar la xidhiidho naf la goynayo ama uu la xidhiidho zina iyo waxa saasoo kale ah, muctabar ma ah, oo qofku la odhan maayo hadhow zinada waa laygu khasbay, sharciga muctabar ma aha. Qof kale in la dilo ama laga qayb qaato dilkiisa waa laygu khasbayna, sharciga muctabar maaha. Yacni waa qof marka isagu iraadadiisa iyo rabitaankiisa kaga qayb qaatay in dadka la laayo buu noqonaya. Marka arrinkaa waa inay og yihiin dadka hantidooda ku bixinaya nimankaa dadka laynaya, waa inay og yihiin inayna ka duwanayn qofkiisi ula kaca isagu maalkiisa ugu bixiyey in dadka la dilo sharciga Ilaahay agtiisa. Maxaa yeelay ikraahu wuxuu muctabar yahay ama la aqbali karaa in qofku waxaan ahayn qof kale in la dilo inuu yahay, in isaga hantidiisa laga qaato oo markaa isaga la nabadgeliyo, laakiin aan hantida si kale loo isticmaalayn, oo sida dadka jidgooyada iyo wadooyinka iyo gala iyo mooryaanta iyo de iyagu raba inay intay xoolaha qaataan ama wax ku iibsadaan ama qaad ku cunaan, kuwaasoo kale qofku dee maalkiisa naftiisa waa ku furan kara. Laakiin hadda maalkan la bixinaya waxaa la hubaa inuu sabab u yahay dad kale in la dilo.
Weliba runtii dad xogogaalihi waxay ii sheegeen intaan hadda magaalada imid, xilliyada dadka lacagaha laga qaado magaca zakada lagu sheego inay yihiin xilliyada ay qaraxyadu ugu badan yihiin. Arrinkaasoo ina tusinaya in xidhiidh toosihi ka dhexeeyo hantida dadka laga qaadayo iyo gumaadka lagu gumaadayo dadka. Marka sharci ahaan waxaan rabaa inaan idhaahdo lagu badbaadi maayo aakharo dadka hantida la siinaya dadka ku gumaadaya, laa mid zaka ah walaa mid kale. Waa la ogyahay inayna dee zaka ahayn oo baad ay tahay, wuxuu magacii la rababaa loo bixiyey. Zakadana dadka saasoo kale daalimiinta ah lama siiye eh, Ilaahay baa qariray dadkii la siin lahaayo ilaa 8 sinfi oo Suuratu Tawba Ilaahay kaga warramay baa zakada lagu bixiyo, oo masaakiinta iyo fuqarada iyo baa la siiyaa iyo kolba ciddii aayaddu sheegtay. Laakiin dadka sidan oo kaleeta ah ee cisaabaadka ee budhcda ee dadka laynaya ee gumaadaya ma aha masaariftii zakada, meeshii zakada lagu bixin jiray ma aha. Iyaguna dad wilaayo sharci ama suldo sharcigale ma aha oo waddanka dowlad ka ah, wax ay ku samaynayaanna waa waxaynu aragnay. Marka arrinkaa runtii sharci ahaan lagu badbaadi maayo. Dadku waa inay og yihiin arrinka markay hantidooda ku bixinayaan dadka sidaas ee dadka gumaadaya laynaya, waa inay og yihiin inay rabitaankooda kaga qayb qaateen in dadka la gumaado. Haddaad ka cabsanaysid, adiga naftaada u baqanaysid, iskaga tag waddanka oo meel kale oo nabada tag. Yani waddanku halkan cabsidu markaa aad ka dareemayso keliya maa, waddankeenu waa ballaadhan yahay, dhul badan baa nabada haddaa adigu qof ahaan u baqanaysid. Haddii kalena dee isdifaac oo is ilaaliyo, iyaguba waxay wax ku dilayaan waa hube, hubkaaga diyaarso ama dhinac kale oo magaalada ammaana tag si uun yeel. Laakiin kuma banaana marnaba inaad tidhaahda naftaydaan badbaadinaya, nimanku way dilayaano waxaan dabadeeta ku caawinayaa inay dad kale dilaan. Sidaa marka sharci ahaan wax suuragala ma ah. Sharcigeennu inooma banayn in sinaba inaynu uga qayb qaadanno qof muslina dilkii. Walidaalika nabigu sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu yidhi: low ana ahla alsamaa'i waalard ishtarakuu fii dami mu'minin la akabahum allahu fi nnaar, aw kama qaala sala allahu alayh waalih wasalam. Dadka samada iyo kuwa dhulkuba hadday isugu tagaan ama ka qayb qaataan qof mu'mina dhiiggiis, Ilaahay dhammaantood naartuu gelinaya, naartu ku shubaya Alla subxana wa tacaala. Marka waa isku mid inaad ra'yigaaga kaga qayb qaadatid, hadalkaaga kaga qayb qaadatid, dhaqaalahaaga kaga qayb qaadatid iyo inaad gacanta leedahay, intuba faraq ma leh. Waxaa un kala duwan suurada, yacni inaad adigu si mubaashira gacanta u leedahay iyo inaad sababtii lagu dilay qofka ka qayb qaadatay, isla midun bay tegaysa. Haddii diyada iyo in wax laga bixiyo ay tahayna dee waa lagugu yeelanayaa. Haddii ay tahay aakharad ismigeedii iyo dembigeediina qayb baad ka tahay. Marka arrinkaa runtii waa in kor loo dhaho oo la bayaaniyo oo ay dadku ogaadaan hantidan ay bixinayaan ee ay og yihiin in dadka lagu baabi'inayo o lagu gumaadayo dembigeedii aakhare inay ugu tegayaan, waa inay og yihiin. Midda kale aan rabo inaan iyadana idhaahdo waxa weeye, ma lagu badbaadayaayo nimankaa ma lagaga nabadgalay? Haddii aad hanti siisay ma ku nabadgeliyeen? Dhab ahaan runtii nimankan dadkay lacagta ka qaadanayaan inay nabadgeliyaan ugama qaadanayaan, inay iyaga ku gumaadaan oo ku laayaan wey waxay u qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa inay meeshii ay lacagta kaaga qaateen ayna kuugu iman, laakiin ma cid baa damaanad kaa siisay mise iyagaa kaa damaanad kaa siinaya adoo meel kaleoo magaalada ka mida maraya inay kugu qarxiyaan? Haddaad tusaale usoo qaadatid qaraxyadii hadda ugu dhibka badnaa ee dhacay ama hoteelada qaarkood ka dhacay ama Zoobe ka dhacay, imisaa dad ku dhimatay ay dhici karto kuway baadda ka qaadayeen inay ahayn, miyagaa u kala eegaya kanu lacag buu bixiyey iyo muusan bixinin? Marka arrinkaa waa in runtii la ogyahay, yani wixii waa wahmi, ku badbaadi maysid. Haddaa aad ugu badbaadana dee walaalkaabaa la dilayaa, adeerkaabaa la dilayaa, in adeerkaabaa la dilayaa, ehelkaagii baa la gumaadayaa, maalin walba geeri baa kuu soo hoyanaysa. Marka inaa adigu aysan keligaa ku dilin, maxay macna kuu samaynaysa? Yani soo adigu isma yani ma tihid qof ka shaqeeyey inuu dadka intii u xigtay iyo ehelkiisii isagu ka qayb qaato qaabkii loo baabi'in lahaa. Marka runtii lagu badbaadi maayo oo sidaa lagagama nabadgalo nimankan. Adoo gaarigaagii watay mid kale hadday rabaan meel ay qarxinayeen oo maraya baad saa ugu dhimanaysa. Yani mushkiladdu ma aha inaad 2 beri iyo 3 beri ay ku daayaan, waxaa weeye inaad nimankan hadaf u tahay. Meeshay rabaanna waa kaa helayaan, meeshay rabaan bay kugu qarxinayaan. Marka hantidaadiina horay u qaateen oo waxaad moodeysay inay ku nabadgelinayaan oo ku daynayaan. Qaab haddii hadhow looga qaandhawdana male oo dee adaaba waxaagii horey u siiyey. Marka arrinkaana waa in la ogaado oo Waa ismoodsiis in nimanka laga nabadgelayo. Cidina dadka ay laynayaan baad la mid tahay, berrina waa ku dilayaan adoo hantidiina ay kaa qaateen, adoo meel maqaaxiya ama hoteela ku jiray qarxinayaan, adoo waddada marayay qarxinayaan, masaajidkay dadka ku dilayaan, ma kala soocayaan. Marka arrinkaa waa in la ogaado iyadana inayna waxtar ahayn. Runtii waxa waxtarkaya waxaa weeye inaynaan nimankan inagu awoodda ay inagu dilayaan siinin. Waxaa la hubaa haddaynaan inagu dhaqaalaha ay inagu dilayaan siinin, inta ay sii waraaqi karaan ee sii jiri karaan inay maalmo kooban tahay. Laakiin qorigii lagugu ridaya adoo cabaynaya kama duwana sidan hadda aynu yeelayn, inaynu inagu dhaqaalaheena siino oo kii mushaarka qaadanaya mushaarka siiyo, oo kii dukaanka haystay siiyo, oo shirkadu siiso. Haddee ma nimankaasaa dadka marka beer bisel kaga kacayoo daynaya, waxayba wax ku helaan inay dadka laayaan. Marka maadaama adigu aad qorigii ay kugu dili lahaayeen u cabaynaysid, dee waa inay marka kolba inta u badan dilaan. Arrinka macnaha leh ee aynu ku badbaadi lahayn aakhara iyo adduunba waxaa weeye siduu Ilaahay ina yidhi inaynu yeello, oo walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, inaynaan qof dadka dulmigiisa ka shaqaynaya inaynaan waxba ku darsan, laa ra'yi walaa hadal walaa xoolo midna inaynaan ku darsanin. Sidaynu ku badbaadi lahayn saa wey aakhira iyo adduunba. Laakiin ma aha sida runtii la moodaya ismoodsiiska ee ah inaad maanta waxoogaa siisid markay ku cadaadiyaan inaad sidaa ku badbaadaysid, ma aha macnuhu. Hantidaadiina waa dhammaynayaan, berrina ka badbaadi maysid. Oo waa aragnay waxaa dadka ay laynayaan imisaa ka mida kuwii ay wax ka qaadanayeen oo meel uun kaloo ay marayeen ay ku dileen, ama hadday rabaan marka dambe intay dhahaan hanti intii ka badan keeno, qofku markaa dee malahay kusoo adkaatay haddana dilayaan, iyagoo intii horeba horey uga qaadanaya oo dhihi maayaan qofkan ama lacag baan ka qaadnay ama kama aynaan qaadin. Iyagu dan kama leh, waxay wax ku dilayaan waa hawadoodaas iyo kolba ciday la noqoto inay dilaan weeyaan. Marka arrinkaa runtii waa arrin ay muhiim tahay inaynu ognahay khatarta uu leeyahay aakharo iyo mushkiladda uu leeyahay dhinaca adduunba. Marka waxaan jeclahay inaan kusoo gunaanado hadalkaygaas inaan idhaahdo, qofowna ha u malaynin inaad ku badbaadaysid dadka noocaasa waxa aad siinaysid ee ay adiga iyo inta kale muslimiinta aba ku dilayaan aakharo. Adduunkana dee waa taa aad indhahaaga ku arkaysidoo maalin walba cabsi iyo argagax iyo halac baad ku nooshahay adigoo hantidaadiina bixinaya. Marka arrinkaasi runtii wuxuu u baahan yahay in si dhaba oo jiddi la isaga waraysto. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kelmaddan kusoo koobaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.